Urur goboleedka IGAD ayaa shir socday muddo 2 cishaa magaalada Laascaanood ugu soo xidhay xubno ergooyin ah oo ka kala socday gobolada Sool iyo Sanaag, iyadoona muhiimadda shirkaasi ahaa xalinta khilaafaadka iyo ilaalinta nabadgelyada goboladaasi. Waxaana munaasabadii lagu soo xidhayay shirkaasi goobjoog ahaa saraakiil ka socotay urur goboleedka IGAD, maayarka degmada Laascaanood iyo ergooyinkii ka faa'iideysanayay shirkaasi intii uu socday. Xubnihii ergooyinka ee ka kala socday gobolada Sool iyo Sanaag ayaa ka warbixiyey wixii ay ka faa'iideen intii uu socday shirkaasi.
Waxaan u mahad celinaynaa waftida noo qabatay siminaarkan oo beesha yidhaahdo IGAD oo ay nagala joogaan ambaasadorada, labada ambaasadoor, sida aad u qabateen xafladda tan ugu qabateen iyo siminaarka kan, iyadoo laga hadlayo xaaladda laisugu yimina ay tahay in dhibaatadan dhacday ee dadku ay la koreen in laga baxo, oo waxaan keenaya dhibkan keenaya soo noqnoqonaya maalin kastaba soo noqonaya, ama degaan ha ahaato, waxaan ummadda ku soo noqnoqonaya sidii loo soo afjari lahaa oo looga gudbi lahaa oo jiilka dambena si ay nabadgelyo u helaan looga shaqayn lahaa ayaa keentay in barnaamijyada la qabto.
Waxaa aada qiimo u ah IGAD baa Laascaanood siminaar ku qabatay, macno weyn nala leh annaga. Waxaynu u sheegaynaa qolyaha kale ama hay-adaha haysta ama mashaariicda iyo nabadgelya ka shaqeeya, dee IGAD waxba idin tustay oo in Laascaanood nabadgelyo tahay oo wax walba lagu qaban kara idin tustay, kaga daydaanu leen.
Ambasador Cali Ismaaciil Jirde iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay urur goboleedka IGAD ayaa ka hadlay madashaasi.
Waxaan runtii mahadnaqayaa deegaanka iyo dadka reer Laascaanood oo si sharaf iyo qiimo iyo qadanin noo soo dhoweeyey. Waxaan hambalyo gaara siinayaa saaxiibadayda reer Sanaag ee socodka dheer soo galay. Waxay ku tusaysaa socodkaa dheer markay soo galeen in layidhi waxaa laga hadlayaana waa sidii khilaafka loo xallin lahaa, inay yihiin niman nabad u diyaara, niman doonaya deegaanadoodu inay hore u maraan oo ay nabadgelya ka dhacdo. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa oo aanan marraba iloobayn wasaaradda daakhiliga ee Somaliland oo aan wasiirkeeda iyo agaasimaheeda guud Cabdigurey ay labadaas iyo la taliyaha wasiirka arrimaha gobolladu ay aada iila shaqeeyeen. War nabad baa walaalnimo leh, colaaddana wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wixii naga dhintay horena Allah u naxariisto, inta dambana aan u talino, inta nool baa waajib inagu inaynu u talino. Iyadana waxaan si gaar u hambalyaynayaa Maama Carfi oo aynu ognahay nabadda sida uga shaqayso.
Oo ahaa sidii wax looga baran lahaa xalinta khilaafaadka, oo aan filayo dhammaan ergada ka timi gobolka Sanaag iyo ergada martida loo yahay ee reer Soolba ay wax badan ka faa'iideen. Galabta waxaan joognaa gunaanadkiisii.
Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa ugu dambeyntii soo xidhay shirkaasi socday muddada 2da cisho ah.
Kolley annaga ahmiyad weyn bay noo tahay in shir noocan oo kale ah oo ay hogaaminayso urur goboleedka IGAD lagu qabto magaalada Laascaanood. Waa midaan soo dhoweynayno. Insha Allah shirka ka dambeeyana waxaan qolyahan IGAD u soo jeedinayaa in magaalada Ceerigaabo lagu qabto si dadku isku dhex galo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ergada wakhtiga dheer soo hurtay ee ka timi gobolka Sanaag. Waxaan yar u mahadnaqayaa ergada gobolka Sool oo shirka in badan fadhido dulqaad muujisay. Kolley waxaan rajaynayaa casharadii halkan laga qaatay in wax badan bulshada ay u anfici doonto.
Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.